Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka taagneyd xaalad siyaasadeed iyo mid amni oo cusub, kadib markii magaalada ay gudaha u galeen kooxaha hubaysan oo taageersan maamulka ay dhowaan ku dhawaaqeen ee Koonfur Bari Soomaaliya. Wararka ka imaanaya magaalada ayaa sheegaya in kooxahan ay gudaha magaalada ka taageen calanka cusub ee maamulka Koonfur Bari, halka calankii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga dejiyo goobo ka mid ah magaalada. Tallaabadan ayaana muujinaysa isbeddel muuqda oo ku yimid cidda sheeganaysa inay maamusho magaalada iyo deegaanada ku xeeran. Kooxahan ku dhawaaqay maamulka Koonfur Bari Soomaaliya ayaa hore u sheegay in deegaanada ay matalaan aysan ka tirsanaan doonin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoo ku dooday in dadka deegaankaasi ay xaq u leeyihiin inay yeeshaan maamul gaara oo iyagu ay dhisteen. Dhanka kale, waxaa magaalada Marka ka socda banaanbaxyo ay dadweynuhu ku muujinayaan taageerada ay u hayaan maamulka Koonfur Bari. Dadka ka qaybgalaya dibadbaxa ayaa sheegaya inay soo dhoweynayaan ciidamada iyo kooxaha taageersan maamulkan cusub, iyagoo calanka Koonfur Bari laga taagay meelo ka mid ah magaalada. Arrintan ayaa kusoo beegmisay xilli Soomaaliya ay ka jirto doodo xooggan oo ku saabsan qaabka loo dhisayo maamulada iyo xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo bulshada deegaanada kala duwan. Marka oo ah magaalo muhiima oo ku taalla xeebta badweynta Hindiya, islamarkaana ah xarunta gobolka Shabeellada Hoose, waxay leedahay muhiimad istaraatiiji ah oo dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Sidaas darteed, isbeddel kasta oo ka dhaca magaalada waxa uu yeelan karaa saameyn ka baxsan xuduudaha gobolka. Ilaa iyo hadda waxaa muhiima in si dhow loola socdo xaaladda magaalada, gaar ahaan haddii ay sii socdaan isoo baxyada iyo dhaqaaqyada kooxahan hubaysan, iyo sidoo kale sida ay u jawaabaan maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ma cadda weli halkay ku dambayn doonto xaaladan cusub iyo maamulka Koonfur Bari uu awood u yeelan doono inuu si joogtaa uga hirgeliyo sheegashadiisa Marka iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Waxaa muuqatay in magaalada Marka ay hadda gashay marxalad cusub oo siyaasadeed, iyadoo calankii Koonfur Galbeed halkaasi laga dejiyey, islamarkaana calanka cusub ee Koonfur Bari halkaasi laga taagay. Bulshada iyo dadka ku nool magaalada ayaa iyaguna wajahaya xaalad u baahan in mudnaanta la siiyo nabadgelyada, xasiloonida iyo ka fogaanshaha iska horimaad hubaysan. Wixii kusoo kordha warkan halkan ayaad kala socon doontaan.